Maxaan ii leeyahay, waalidka waxaa la tataabtay waalidka oo la dhahay ilmihii sida badan maxaan geynaa iskuulka, qaybta weynana maxaan siinaa iskuulka. Midaas iyade waa inaan ka soo noqonno. Iskuulka waa muhiim, waa arrin adduuneed, ilmaha waa la geynaa, laakiin madarasadana fursadeeda waa in la siiyo. Maamada iyo aabbaha oo xaafada joogaan waa inay ku talagalaan ay siiyaan cunuga waktigii uu ku akhrisan lahay madarasada, iskuulkana uu ku aadi lahay. Sababtoo eh adinka ayaa carruurtaa soo barbaarinaysiin, ku talagalna waa inaad idinka aad wakti fiican aad usoo dhigtiino dugsigii, wakti fiican ay aadaan iskuulkii. Madarasadan markaan sidaan u fiirino, qaybo badan baa ka dhiman mase waxbaa ka dhiman. Annaga dadka inta degan waxaan sida badan aan leenahay dad waa fadiili ayaa noo dhisayaa madrasad. Waxaan leeyahay taas iyada aan ka soo noqono, jeebabkeenna iyo xooleheenna aan isku daano inaan sadaqa ka bixino, aan ku dhisano waxaan dhisanayno madrasayaasha. Taas iyadee ayaa fursadda u fiican ay ta in annagana aan sadaqa baxsani karno, aanan dhisani karno madrasad iyo aan dhisani karno masaajid. Baqiilnimada haddii kala baqiilno diinteenna, inaan ay noqoto inaan kala baqiilno xoola, waxay noqonaysaa markaasayto annagii dad aan fahansaneen muhiimaddii iyo macaankii diinta, dad aan fahansaneen inaan ahno. Marka waxaa la doonaya inaan diintii aan qaybteenna ka qaadano. Xafladan hadda la imaaday maanta wixii ka bilaabto, waxaan ku baraarujinaa dadkeenna inaan jeebabkeenna galno oon jeebabkeenna wax ka dhisanno, ayna ahaanin fursad qof kale oo meel kale kasoo dhiibtay sadaqadiisa inaan waa walbaba aan iska kor taagnaan, aan dhahno ninkaasaa loo imaanaya. Taas waa laga fiicanya. Meeshaan annaga aan joogno oo Minjila la dhaho waa meel waxbarashada dhanka iskuulka iyo dhanka madrasada hadda way ku fiican tahay. Maanta xafladan aan isu keentay meeshan, waxaan nii leeyahay odayaasha, maamayaasha iyo qof walbaba jeebkeena aan ku xisaabsanno, diinteena aan dhisano. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.